Wasiirka waxaan doonayaa wax xaqiiqa inaan weydiiyo oo taabashadeeda.
Waa
Magacaygu waa Xamse Cumar Darwish.
Soo dhowo, Xamse.
Wasiir, runtii waxqabadkii aad halkaa ka soo bandhigtay waxaa ka maqnaa, waxaa jira macallimiin aad iyo aad ugu dulman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaa gunnaa. Mudane wasiir, waxa weeye lixdu soo kacaa, 12-ku ruuxa, isagoo reer leh, ciyaal leh, oo lacagna kama qaato, laga yaabo in 400 laana uu la ruuxo bishii. Idinkuna waxaa laga yaaba inaad dhowr kun oo doolar la rawaxdaan. Horta halkaa cadaalad darra xun baa ka jirtaa. Su'aal kalaan ku darsanayaa oo waxaa jirtay mar hore waxaad qaybisay sanadkii hore 300 gidaar baad ku soo dhejisay, Salaxley xaggaas soo badnaayeen. Haddaa kala horreyn looma eegin. Waxa weeye iminka 300 baa yaalla, iminka 300 oo macallimiin baa yaalla. Hay'adda shaqaalaha waa isku qabsataan, anaa keenaya, anaa keenaya. Wasiir, intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hayey wasaaradda waxbarashada macallimiin ay gunaysay horta anugu maba aragayn, maba jirto. Dee wasiirku waa kaas wax yaroo hoos ahaan loo qaatay. Samson baa wasaaraddii waxbarashada markii Samson 300 baa la qaatay, 3000 oo macallimiin baa la qaatay. Muuse markuu yimi maxuu macallimiinta u qaadan de wuxu qaadan waayay ama 2000 ama wax la muuqdo? Halka kaloo dembiga la galay macallimiinta laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha wasaaraddan baa ka mas'uula waxbarashada.
Waa sax, dee waa isla iyagee.
Madaxweynaha ma weydiinaysa?
900 war waxa weeye wasiirka afkiisa wuxuu ku yidhi afartii sano hana la weydiiyo. Waxa weeye 954 macallin ayaa wasaaradda iyo madaxweynuhu isku waxay yidhahdeen maanta waanu shaqaalaysnay. Ilaa Riyaalay lacagta qaadan jiray isku bedel ba ahaayeen, halkii bay macaaniyeen, waxay yidhahdeen waanu qaadanay.
Su'aashaan waxa weeye, maxaa loo qaadan waayey macallimiin hor leh?
Bes halkaan wasiir.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Wasiirkaas Hay, wasiirka ku soo dhawow.
Maanta waa mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Su'aal fiican buu soo jeediyey. Hadda waxa yaraan dhegeysano, su'aal fiican buu soo jeediyey. Su'aasha horta go'aanka ay dowladdu gaadhayso ama wasaaradii ay gaadhayso, intaas oo wasaaradood ama hay'adood oo kale dowladeed ayaa saamayn ku leh. Waxaa ku leh kow miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyaddu ay go'aanka geyso. Waxaa ku leh shaqa qorista hay'adda shaqaalaha. Waxaa ku leh wasaaradda doonaysa. Sanadkii hore wuxuu yidhi 300 baa qorto, Salaxlay u badnaan. Oo horta Salaxlay 300 oo macallinba ma qaato, for your information. Dee umana badnayne waxaanad war ka haynin ha sheegin, laakiin waa arrin aynu iska naqaano oo dadkuba uu ahaa weeye. Waxaa soo gudbiya macallimiinta. Marka macallimiin la qorayo, markii dhawtana waan sheegay, waxaa soo gudbiya guddoomiyaasha waxbarashada gobollada. Yaa u soo gudbiya? Guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka. Yaa u soo gudbiya? Maamulayaasha dugsiyada. Marka macallin wasiir halkan koog iyo wasiir ku-xigeen iyo DG og macallin meelheblaayo jooga ama meelheblaayo jooga, dee macallimiinta waxaan ka qoraa layga baahan yahay ilaa iyo Xiingalool ama ka shishe iyo ilaa Geestiir miyaan wada aqaanaa, iyo ilaa xuduudda iyo xeebta may dadka ehelka wey meesha jooga soo gudbinaya. Sanadkii hore madaxdii wasaaraddu waxay ku dooday, warniyo ahaa in 3000 oo macallin baa joogo oo temporary ah, iskuul kasta intaasoo waa oo qolada aad sheegaysaa. Dabeetana waxaa la yidhi aynu xayeysiino. Haddaynu xayeysiino oo dabeetana lagu tartamo, waxaa ku soo baxaya hadduu doono qof cusub oo imika graduate oo jaamacad ka soo baxay oo education bartay. Ninkii halkan tuulada yar ilaa iyo goormo la soo jiifay wax soo baray waa laga dul boodayaa. Maxaa talaa? Khilaaf bay keenaysaa. Maxaa talaa baa la isweydiiyey. Dhinaca kalena waxaa la yidhi oo waayahaye, sharcigii civil service wuxuu sheegayaa fursadaha in loo tartamo. Laba daran mid dooro miyaan ahayn? Ya waxaanu samaynay hay'addii shaqaalaha nuu yeedhnay. Waxaan ku nahay hay'addii shaqaalaha, maxaa talaa? 3,000-na waa la hayaa, laakiin horta mudnaanta koowaad baa laga dooday. Markaa waxaa la yidhi horta innaga mudnaanta maxaa inoo ah? Waxaa inoo ah ilmaha yar waxbarashadiisa. Haddii macallinka temporary-ga ee lai soo gudbiyey una waxba u dhigi karayn oo lagu shaqaalaysiiyey, aniga mas'uuliyaddii istaarnayd may ahayn Ta koowaad, hadda mas-uuliyadu way badan yihiin, ta koowaad ay saaran waxa weeyaan carruurta waxbaro. Ka hor haddii liis lay soo gudbiyo oo dugsigaa sare lay soo gudbiyo, macallin chemistry baa ka maqan, oo dabeetana ninkani aanu chemistryna dhigi karin, jaamacadda ka bixin, liiskiina waa gudbiyo u galay, maxaa la yeelayaa? Khaladka ayaa leh. Waxaa jira wax la yidhaahdo xuquuq. Waryaa, labadaa aynu ka gar iyo dow ma maqasheen? Gar iyo dow waa maxay? Gar waxaa leeyahay waa wuxuu sharcigu ku siiyey ee sidaa iyo sidaa ee aan lagaa qaadi karin. Dawguna waa waxaanu sharci ku siinin, laakiin haddana ay tahay inaad hesho, ay tahay inaad hesho. Temporary haddaan ahoon intaasoo sare iskuul joogay, sharcigu muu odhanin kaa temporarygaa shaqaalaysiiya, laakiin dee daw baanu leeyahay, intaad ku kale dibadda igaga keenayso anaa dhigayee ishaqaalaysii. Muranku dooddu halkaasay nala gashay. Dabeetana waxay waa soo gudbiya, kuwiinaasaanu ayaanu shaqaalaysiinina. Waa la shaqaalaysiiyey 300 shaqo qaranna waa lagu daray. 300 oo kalaa la yidhi iminka ha la qorto. Been kuu sheegi maaye, Januarydii lasoo dhaafay ilaa iyo Decembertaa waagii baryaba waanu ku doodi jirnay xaggan challengeka xaggan u ka imanaya uniyo haddaan ninkan xuquuqdiisa sayn odhanna 8 sanuu joogay ama inantan araaya ha joogay, kii yaraa haddaan waxba u dhigi karayn ee xuquuqdiisa meel kale aynuuga raadine. Dawga dee daw buu igu leeyahay, xuquuqigu ma lehe, soo maaha? Waxaa la yidhi civil servantkii baan la tashanay. Waxaa la yidhi civil servantna waxaad samaynaysaa bahali waa kuwaa saxaysii procedurekii mari, laakiin mudnaanta koowaad waxaad siinaysaa, raallihow, mudnaanta koowaad waxaad siinaysaa dadkaa iskuulladaa jooga ee temporaryga, si labadiiba laisu waafajiyo. Dabeetana kaa temporaryga markuu soo apply gareeyo shahaadadiisa, waa daarsmaqa loota, shahaadadiisaa la eegayaa. Saddexdii shuruudood ee liisanka macallimiinta intii hadduu buuxiyo isagaa la qorayaa. Wuu buuxin waaye, soo maaha? Awalba temporary baa uu joogay, ku kaloo buuxinaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa macallimiintu tiradooda markaanu eegnay, laba iskuul oo Hargeysa laba sakadood u dhaxayso, magacyadoodaan idiin sheegayaa, laba sakadood baa udhaxaysa. Midna tirada macallimiinta iyo markii la isu qaybiyo tirada ardayda, midna waxay tahay 19 macallin in laga soo celiyo oo dheeraada, laba sakadood baa udhaxaysa. Midna 21 macallin oo dheeraad u baahan yihi. Haddana labadoodu waxay soo gudbisteen mi 11 macallin oo temporary. Wallaahi carruur agoonana wuu hayaa, ilaa goor buu joogay. Waryaa, xalka adaa lagaa rabaa, dadka xalka laga rabaa ka mid
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.